Maanta xabsi magaalada Baydhabo ku leeyihiin ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka baxsaday laba maxbuus oo ku xirnaa halkaasi, kuwaas oo la sheegay inay ka baxsadeen saaka baara saacaddu markay ahayd waa 11-kii barkii subaxnimo. Ilaalada maxaabiista oo aan lahayn feejignaan dheeri ah iyo inaysan kor iska saarin waajibaadka saarnaa ayaa la rumaysnaa inay sabab u tahay sida labada nin ee maxaabiista ka mid ahaa ugu suurto gashay inay si sahlan ugu baxsadaan, ayagoo weli xabsi uu leeyahay ilaalo gaar ah oo keliya lagu talagalay inay xaqiijiyaan xaaladda maxaabiista, waxaana adag in si fudud lagu galo laguna soo baxo halka ay nimanka ka soo baxsadeen. Kadib markii laga warhelay islamarkaana la xaqiijiyey inay baxsadeen laba ka mid a maxaabiista ayaa waxaa ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed ay sameeyeen howlgal lagu baadagoobayay raggan baxsadka ahaa, waxaana ugu dambeyn ku guuleysteen inay helaan xogta raggan baxsadka ahaa. Ciidanka nabad sugidda Koonfur Galbeed oo ku raad joogay islamarkaana hayay xogta maxaabiista ayaa howlgalkooda inta ay ku guda jireen waxay ku guuleysteen inay soo helaan maxaabiista baxsadka ahaa, waxaana lagu arkay beeraha duleedka ka ah magaalada Baydhabo, waxaana isku dayeen inay ka baxsadaan ciidankii soo helay xogtooda, taasi oo sababtay in ciidanka NISA ay furaan rasaas, waxaana rasaastaasi ku geeriyooday mid ka mid ah raggii baxsadka ahaa, waxaana ciidanka nabad sugidda Koonfur Galbeed nolol ay kusoo qabteen ninkii kale. Magaca maxbuuska baxsadka ahaa ee maanta togteen ciidanka nabad sugidda Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Maxamed Macalin, sida ay xaqiijiyeen qoyska marxuumka. Ciidanka nabad sugidda ayaa waxay ku sifeeyeen raggan maanta ayagoo baxsad ah mid la toogtay midka kalena la qabtay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, islamarkaana inta ay ku guda jireen xabsiga ay u xirnaayeen Al-Shabaabnimo. Hase yeeshee waxaa hadalkaasi ku gacan seeray ehelada marxuumka oo ay sheegeen in wiilkooda maanta la dilay uu markii horeba ku xirnaa sifo sharci darra iyo gardarro, mana jirto bay yidhaahdeen dembi ah ee lagu soo xiray. Ehelada marxuumka oo aada u caraysan ayaa meydka marxuumka, marxuum Maxamed Macalin Nuuxa, waxa ay ka soo qaadeen halka ay markii hore ay soo dhigeen ciidanka NISA kasoo horjeedka Kaambarakac oo ku yaala xaafadda Burbashar, waa Bunbashar. Meydka marxuumka markaa iyo eheladiisa waxa ay dhigeen xarunta hay-adda nabad sugidda Koonfur Galbeed, waxaana ay sheegeen inay cadaalad u raadinayaan wiilkooda loo geystay dilka gardarrada. Kadib markii meydka marxuumka la geeyay halkaasi, waxaa dadkii meydka waday oo isugu jira ehelada marxuumka iyo shacab kale marqur ah kusoo baxay ciidan watay taliyaha qaybta booliska gobolka Baay, Aamiin Mahad Nuur, kuwaasoo kala eriyey meydka dadkii waday iyo shacabkii la socday, waxaana ay sheegeen inay meydka qaataan, haddii kale ay diidaanna loogu dan lahaa in dhibaato kale la gaarsiiyo dadkii meydka waday iyo shacabkii la socday. Ehelada marxuumka iyo sidoo kale dadkii kale la socday ayaa mar kale waxay ku dhaqaaqeen ayagoo weliba wada meydka marxuumka ciidanka nabad sugidda ay ku dileen duleedka magaalada Baydhabo. Qaar ka mid ah ehelada marxuumka maanta la dilay ayaa waxay ku doodayaan inay arrintan ahayd shirqool lagu dan lahaa wiilkooda, qorshuhunu ahaa in la dilo. Waxa ay marin habaabin ku tilmaameen hadalka laamaha ammaanka ka soo yaray oo ahaa in marxuumka uu ka tirsanaa Al-Shabaab, inta uu xirnaana loo geystay eed Al-Shabaabnimo. Hadda waxaa kacsan xaaladda magaalada, waxaana jidadka lagu arkayaa ehelada marxuumkaasi oo sheegay in aan la aasi doonin ilaa iyo cadaalad ay ugu helayaan wiilkooda. Wixii warar ka soo kordha dhacdadaasi iyo goorta la aasayo marxuumka halkan kala soco.